Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, taasoo lagu xusayey maalinta uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsaday maalinta dhallinyarada, taasi oo hore u ahayd maalintii UFO iyo weliba dhallinyaradii iyo ardaydii ku jirtay dugsiyada sare ee dalku ay taliskii Maxamed Siyaad Barre ay kala hortageen dhagaxtuur, taasoo ahayd 1982-kii 20-kii Februari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadaasi waxa uu kaga qayb galay oo lagu qabtay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana kala qayb galay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo weliba dhallinyaradii maalintaasi dhagax tuurka kala hortagtay taliskii macangagaha ee Siyaad Barre. Waxaa kaloo munaasabadaasi kala qayb galay madaxweynaha, maayirka caasimadda Hargeysa iyo weliba hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee daneeya dhallinyarada Somaliland, iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si rasmiya u furay kana hadlay ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay maalintan iyo qiimaha ay leedahay iyo 36 sanno ka hor dhallinyaradii wakhtigaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa kale oo uu ka hadlay qiimaha ay dhallinyaradu leeyihiin iyo sida uu xukuumadda uu hogaamiyo ay uga qayb gelisay xukuumadda uu soo dhisay. Isagoo madaxweynaha Somaliland ka hadlaya arrintaasi waxa uu yidhi:
Odayaasha kuwa kala naxariisto, kuwa nool waxaan leenahay ummadiina iyo shacbiga Soomaaliya waxaa gashay wuu ogyahay, qarankuna abaalkana waa idiin hayaa, taariikhduna waa idiin hayaa. Haddii aydaan meelaha qaarkood mararka qaarkood mudnaan aad tegayseen aydaan helin, waa u socon kartaa, waayo wixii waxaa weeyeen aa u soo marteen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo shirweynaha kuwa ee dhalinyarada Somaliland. 36 sano ka hor maanta oo kale waxay ahayd dhalinyarada Somaliland maalin madow, maalintaa madow oo xanuun badan oo ay ku jireen halgan ay dhagax kala hortegayaan taagaya beebeen. Dhalinyarada Somaliland maalintaa joogta waxay u ahayd maalin dhiigoodu waatay, maalin dagaal noociisu ka cusub yahay adduunyada oo aan hore loo arag ay galeen oo bilaabeen. Lama arag odayaal dhuunta iyo aabbayaal dhuunta oo carruurtooda dagaalka ku sii daaya oo hooyadu daba cararayso. Taariikh bay ahayd amba maalinta waa hooyadii maalintaan ahay dhalinyaradu dadweynuhu baa loo. Haddii aan sidaa yeelin oo dhiiggaa loo hurinaa, maanta farxaddan iyo joogeen kuwaynaan joogneen. Ma jiro adduunyada halgan iyo horumar iyo taariikh aan nafta loo hurin. Dadka Ilaahay waa halaaway, qaar baa lagu hanuuniyaa inay iyagu nafta u huraan oo dhibaatada u qaataan inuu dalkooda hore maro. Marka guusha la gaarana inta badan dheef laga badsado. Haddii aan dad noocaasi jirinna adduunyada hore marteen. Intii Ilaahay ku hanuuniyey ee dhalinyaradii ah ee qaar kufar kamidii waxa soo galeen, ee qaar jihaadkii soo galeen ay ku dhinteen, ee qaar ku dhaawacan yihiin, ee aan qaar la awoodana, waxay ka mid yihiin dadka qarsoon ee aan qiimo aqoon ee qarsoon. Kuwaasaa dhiigooda lagu huraa, Ilaahay kuwaasoo fara badan dalkeena ka dhaliyo.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay qiimaha ay dhallinyaradu leeyihiin iyo sida loogu baahan yahay in dalkooda ay xoogga ay leeyihiin ay geliyaan ayaa waxa uu sheegay in muddadii uu talada waddanka hogaaminaya uu dhallinyarada u furay 4 account, taasoo loogu talagalay in dhallinyarada dhaqaalaha lagu shubo, lagu horumariyo, islamarkaana kor loogu qaado waxbarashadooda, ciyaarahooda iyo weliba waxyaabaha kale ay u baahan yihiin. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu halkaasi ka caddeeyey in lacagtii ugu horreysay uu afartaasi account ee dhallinyarada loo sameeyeyba uu ku shubay. Isagoo mar kale arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Muddadaan xilka haynay ba dhalinyarada halkii aan qiimaynteeda geynay kolkaa dhismaha dowladda qaybtooda ma siin. Mar labaadkii waxaan u aragnay dhalinyarada inaynaan hadal iyo ballanqaad isku wareejinayna looga saasaa yeeli doonaa, saasaa yeeli doonaa, wixii tallaabo aynu qaadayno aynu isla eegno dalka suurtagala. Horta waxaan rabaa kaarkii Soomaaliya ee dhalinyarada Soomaaliya lagu horumarinayay. Waa Waa kii guddoomiyaha sawiraha waxaa la hayaa akauntka soo furay Banka Somaliland guddoomiye. Lacagtii wanaysana waa ku shubay 2 bilyan 2.5 Somaliland shilling ah oo $210 ku weyn oo ku dhowaad. Xukuumaddu waan iska warnaayo, xalka dhaqaale ku saabsan ma wada fulin karto, laakiin waxaa laga rabaa qorshe iyo nidaamin sida hawsha loo qaban lahaa in xoogga qaranka meel la isugu geeyo dhalinyarada sida waxba qaban lahayn. Marka annaga waajibku waxa weeye akaunka waa furnay, qaarankina waa ku shubnay oo weliba naga culus. Waxaynu ahay waxaynu samaynaa guddidii maamul lahayd, taasina waxaynu eegaynaa shareholders inta ka soo qayb gasha ayay guddiga ka abuurayna. Saa darteed waxaan dhiirinayaa ganacsatada oo maanta dalkeena dhaqaale wuxuu ku jiraa gacanta shacabka, dhaqaalaha xooggiisa wuxuu ku jiraa gacanta shacabka. Haddaan qaybta kuwa ka qaadana dhalinyarada halkan dowla gaarimayno, taasi waa loo faraqiyey shacabka guud ahaan. Account labaad oo dhalinyaradu leedahay waa waxbarashada. Waxbarashada sare toosinteeda waynu isugu tegaynaa wasaaradda tacliinta, xukuumadda, shacabka. Waynu soo aqoonsanahay inay jaamacadadu soo saaraan dad aan suuqii shaqadooda u diyaarahayn, laakiin waxaa ka horeysa inaynu xagga hoose ka soo ka hagaajino. Iskuullada kuwada ah macquul ma aha in iskuulkii qaranka ee dowladda maamulsa qaran ka dhexeeyey oo dadka inta u soo halgantay iyo inta u shaqaysa iyo inta laxjaabada kale carruurtooda ku jirta ay ka hoos maraan oo in badan ka sarreeyo dugsiga furtay oo weliba lacag ajnabiga doolar uu ku qaado oo carruurteeda intii badnayd ee dadku dhalay ay noqdaan iskuulla. Markaad tagta aad moodo meelo waataliyo kuwo qaraabaa mid uu leeyahayna 4 saacad idaacadda waa faariso, carruurtuna carruurta kale ka shishirta markuu tahay dee qarankeena qaran soo ahaanaya. 80% dadkeena waxay ku jiraan iskuullada dowladda. Waa inta muwaadiniinta dhabta nafta hurta, waa askarta, waa mujaahidiintii, waa hooyihii, waa dadka baadiyaha jooga shaqeey, waa inta talax dhintay ee aan meesha la qaaday ee dowladda u soo shaqaysay, waa inta ilaa faqiiriinta, waa dadkii dhaxaa magaalada soo noqday ee aan magaalada hanti badan ee ku nool Afrika, sida shaqinta aroortii carada islaanta hooyada waxay suuqa ka soo qabato habeenkii waxaa yar maraysa ee taa kala lahayd. 80% dadkeeda carruurtooda inay hadlo 20na inta waxoogaa qaataan ama dhibaahay noqdeen ama heeru shaqeeya ama dowladda ha noqdeen ay carruurtooda doolar barato oo xitaa Soomaaliya garan waayaan, dee adag socon mayso. Saa darteed waxaan qaadnay, wasiirka tacliinta baa joogaa, in ardayda ku jirta iskuullada dowladda public ah aynu ilmo kasta oo ku jira standard 1 wada ilaa weli ka baxayo arday waliba uu buugaagta waxbarashada helo oo bilaasha. Waa 160,000 iyo in ka badan dhalinyarada buugaagta ku baxa. Lacagta buugaagta sanadkan ku baxaysa waa 1,850,000. Intaa weliba bixiso ku shubo wasiirka tacliinta isaga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu ka hadlay sida ay muhiimka iyo lagama maarmaanka u tahay in dhallinyarada Somaliland ay isdhexgal sameeyaan.
Ninka Soomaaliya wax bartay waxaynu ka doonaynaa inuu aqoonyahanka caalamkoo dhan la tartamo oo adduunka oo yaqaano oo bahdi kala golobal hadduu Hargeysa gobolama Ascaano ku ursanaado weli xaafada si ahaado, dee adag socon mayno. Markaa shaqada qaranka waxaan baraynaa inay dadku isdhex galaan, inay shaqada qaranka qabtaan, inay wadankooda bartaan, inay daljacaylka bartaan, in waxa dalka looga baahan yahay ay bartaan in mas'uuliyadda saaran. Ma aha in shaqa lagu cadibayo oo kadeedayo oo askariga iyo oonjac ma aha, way ka weynaa tahay meesha waxaan doonaya. Sanduuqa waa akauntka waa furay, waxaa ku soo bilyankii ugu horreeyey in bil walba lagu shubo 500 ilaa 500 oo milyan iyo bilyan waxaysa hadba dowladda dalka ay suurtageliso. Kii horreeyey baa ku shubay baa sanadkan aakhirkiisa waa inuu dhigaal u dhigmaa. Haddii dee ay cid kale wax u taraysa waa loo baahanya qaranka isku tagayo. Haddii xukuumadda saarana in bisha December ugu yaraan ama November ay bilaabi karto hawsha Dib u soo ururinta dafcadda ugu horeysa shaqa qaran leeyahay. Tigreeda ku oran kara waxay lacag badan bay ciyaar u bahay yeelkeeda. Markii aanu haddana xilkaa masaaray ee wasiir Boosnaha lagu dulcatay annagoo qaadan karay, waxaanu ogolaanay in saddex istaraatiijiyad gogashii laga dhigo, lana dayactiro ugu Soomaalida dhigo oo ku kacaysa lacag ka badan $380,000. Saddex wadan looga dhamaan lacagtaa dalkeedu waa tii wasiirada ka jaray. Wasiirada maanta ku saxay mushaaradu soo taban qaaday gurna iyo faahfaahinta.
Munaasabadaasi ayaa waxaa kaloo ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somalilan, waxaana uu ka waramay maalintan iyo qiimaha ay leedahay.
Anugu dardaaranka dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyarada waxaa haysataan madaxweyne idin helan oo had iyo jeer lagu amro inaan dhallinyaradu ku qabano. Annaga oo laftayadu saacaduba diyaar baanu nahay, saqda dhexaad waanu joognaa. Waxaan idiin sheegaya inaad waqtigaa ka faa'iidaysataan, inaad ka hadhaan qabyaaladda, inaad ka hadhaan daraagiska, inaad ka hadhaan illegal immigrationka, inaad annaga nala tashataan, waxna noo soo sheegtaan.
Gudoomiyaha dalladda dhallinyarada Somalilan ee Sooya, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhallinyarada looga baahan yahay in tacabkooda iyo xoogoodaba ay geliyaan qaranka Somalilan, islamarkaana ay ka fogaadaan dhibaatooyinka ay leedahay taariibtu oo ay dalkooda u soo jeedaan kana shaqeeyaan.
Waa maalin ku qabsata, siduu taari sheegay, taariikh fac dheer, islamarkaana u baahan in kor loo qaado, la ciseeyo, la sharfo, cadaaladana kor loo qaado. Maalintani taariikhdeeda dhalinyarada wax badan bay ka faa'iidaysanaysaa.
Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay Doctor Tani oo hogaaminayay 1982kii dhallinyaradii dhagax tuurka samaysay.
Halkan ka salaamayaa nin aan in badan saaxiib ahayn, isku iskuul ahayn, halkan soo wada gallay oo maanta aan ku kulannay halkan isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah, Mudane Muuse. Waxaan u rajaynayaa in uu noqdo madaxweyne generationkeenu ku faano, madaxweyne intii halganka soo gashay ay ku faanto, madaxweyne secondary Camuud intii gashay ku faanto, madaxweyne reer Beedha ay ku faanaan. Horta significanceka maalintaasi ay leedahay waxa weeye maalintii dhagaxa la tuuray aan dib looga noqon ee halgan continuously uu socday ilaa waddanka lagu xoreynay. Maalintaas sharafkeeda dhallinyaradii dhagaxa tuurtay baa leh, waxaa le dadkiina support garaynayay. First Lady Kaltuun Xaaji Daahir, qofkii ugu horreeyay jalka lagu yimi. Waxay leedahay historical perspective. Halganku maalintaa ma bilaabmin, halganku ilaa 60kii ayay dhallinyaro waday.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.